Xaajiyadayda 10 sano ku dhawaadaan isqabnaa, weligay telefoonkeeyaa kama xiran.
Maxaa naga galay marka? Dood dadweynaa timid, xigmad baa lagaa rabay. Xaafadaada iyo ilmahaada iyo xaaskaada iyo wixii sariirta idinka dhexeed noo sheegtay, waxaas war ma. Inta badanna hadda qoysaskii baraha bulshada yimid oo Catooshira ugu dambeeyey waa laga watay. Dadku marka waxooda hadday suuqa keenaan, 12 qaad haddaad tahay, nin 13 qaadaa jiro. Raggii kaa horreeyey ee islaamahooda baraha bulshada keenay, islaamiya waa la watay ayagoo qaylina, islaantii oo qaylina iyo ninkii oo qaylina, saanaan yeelay, saana yeeshay, saasoo ahay ay kusoo dhamaatay ciyaartu. Soomaalidu ma ahan dad wixii dhaco cashir ka qaato. Rag baa hortaa naagihii laga kaxaystay niyo intay miidiyaha keeneen kamana ragsan. Adigana haddaa lagaa wadana, anaaba ku dhahaayaba birrina adoo qaylinaayo iyo iyadoo qaylinayso, ayadoo dhahaysa biriqo hay, adoo dhahayo waxay gashaa ma jirna imaanaysa. Maantana waxaad leedahay baasweerka iyo wax walba ayadaa hayso oo weligii taleefonka uma diidin oo ma yeelin. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Videoga halay dhaafiya maanta 2024 sanad wanaagsan idin leeyahay. Ilaahay caafimaad ha nugu dhammeeyo. Kii horena caafimaad buu nugu soo dhammaaday. Shalay sanaday ahayd, maantana waa sanad kale. Shalay marka videoga ka horreey sanadkii 2023 aan wada hadalnay, maantana waa sanadka 2024. Hala cimaamado videoga maanta, share iyo like iyo comments iyo followda ha lagu cimaamado. Arrimaha bulshada weeye, garbaash ma jiro, jawigu waa degan yahay, balaaye ma jirto, wax dhib oo Soomaaliya aan ka wadaa ma jirto, arrimo waa isku toosan yihiin. Laakiin ninkaas ad aragteen aan idiin wadaa maanta. Ragga waxay caado ka dhigteen hadda markay meel kulan dadweynaha yimaadiin oo fikrad isweydaarsi laga hadlayo, nin baa naagtiisii kala soo baxaayaba jeebka. Yaa ku weydiiyey? Yaa kuu diray? Yaa nooga sheekay ku yiri? Hadday kuu xun tahay iyo hadday kuu fiican tahaba, hawl adinka idin taallo waa, anagu kama shaqayno xaafadihiina, adinkuna ha noola imaanaa. Rag badan baa dadka horta dadka ugu masayrka badanna waxa waaye dadka oo meelaha isku dhegdheg ayagoo video iska duubaya iswadwado. Dadkaasna meeshay ku dambeeyaan Soomaali waa wada ogtahay. Hal nin oo intaa baraha bulshada ka bootay asoo xabadiisa wato habeen sibdi axad sii jiray ma jiro. Reerkaas waa sii dumaaba, waad ogtihiin. Waxyaala badanaa lasoo maray, dad badan baa baraha ku waashay markay soo galeen ayagoo naagahooda wato iyo gabdho nimankooda wato. Ana waxaan dhihi lahay marka nin walbow, war waxaada ha kuu xumaadaan, ha kuu fiicnaadaan, nagalama kaa dhexeeyaan. Adaa private u leh, private propertygaada ha nagala hadlin arrimahaada qaaska. Hadhow qofkii waa qaylina, qaqaqaqa u leh, laakiin asaa dadka baraya raadkiisa iyo meel loo daba kaca iyo balaayo madoob oo dhan. Baas weer ama isi siiya ama isi siinaa, ilmadeerayaal, howl idin taalla waa, anagu idinma dirsan. Waxyaalo kale iyo xigmad ha laga hadlay. Xigmaddii hadda waxay kusoo aruurtay sariiraha iyo jikada iyo xalay wixii la cunay iyo shalay wixii suuqa laga soo gaday. Waxaasu xigmad maaha. Wax dadka laga dhaxli karo oo dhaxalgala ha loo sheega. Dadka waaweyn dadka yaryar wax uga tagaan. Dadka yaryar waxay u baahan yihiin mar walba in wax looga tago taariikh oo meel yaallo. Laakiin baasweerkan sii iyo lacagta ayada noo maamulaysa iyo nin kastoo horta heer gaara gabaraa gaarsiiso waa lawada ogyahay. Gabdhaha khayr Allaha siiyo, way mahadsan yihiin. Laakiin raggii waxay noqdeen kuwa ayagu gabdhaha ku cayaaro, baraha bulshada keeno, ka sheekeeyay noqdeen. Waad ogtihiin ragga qaar waxaa la yidhahdaa, waxay ku doodaan ragga aad hore ugu maray xagga dhan kasta, waxay yidhahdeen aniga hooyadaa isoo korisay dhahan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil nin ka sarreeya maa maanta jiro? Hooyadaa isoo koridou yidhaa, asaa ku faanay, gabaraa gaarsiisay, gabar Soomaaliyeed ee Allah u naxariista hadday dhimatay. Ragga marka siyaasadaha meel fiican ka gaara, Xasan Sheekh hadda oo laba mar madaxweyne noqday, weligay aabbahay ma arag uu yidhi, gabaraa soo gaarsiisay heerkaas. Gabdhaha marka yaan lagu cayaarin baraha bulshada la keenin oo baasweeransi la dhihin. Qaarkoodna waxay ku faanaan ragga ganacsiga leyda oo milyan dheerka. Waxaa ka mid ah Axmed Nuur Cali Jimcaale Hurmud, islaantayda ay gaarsiiso dha marka. Laakiin baraha ma keenaan raggaasu, ma keenaan baraha bulshada. Ayagoo qaqanjuruufana sooma sawiraan, ayagoo la qoqosla laamiga kuma soo duubaan, maba aragnaba inay cadday inay madowda. Marka nin kasta horta heerka gabaraa gaarsiiso, ama hooyadiis ha noqoto ama miduu qaba ha noqoto, waxa waaye tiirarka aas-aaska nolosha waa gabar Soomaaliyeed kowdha. Laakiin ninkii inta la soo ordo garbasaarka kasoo siibo, suuqa la dhex ordo, TikTok la soo galo, waxaas hadhow waa laga qaataa. Inta laga qaato meelaha kasoo qayliya soo qaraarsan. Ilma adeerayaalo, marka buuqa iyo problemka iyo shudadiina ha noola imaana. Sanad cusubaa lagu jiraa, 2024 ah maanta noo bilow ah, 12 bilood aa nooga dhiman sanadka hadduu Ilaahay caafimaad nagu wada gaarsiiyo intaynan maanta halkan wada joogto isdaawo doonto. Marka arrimihiina qaaska ayaa naloo keenin, shaqo ku milyan annagu wixiina haysta ku faano way i gaarsiisay dheh, sida ragga kale oo culmiya caamaloo kaa horreeyay. Laakiin.
Adoo wadaha noo keenin oo baas weeraan siiyaa iyo waxa waaye cusbada masagada waa iskula darnaa iyo yaanyada waa isla jarjarnaa iyo waxaas xigmad nin weyn maaha. Wax nin weyno meel fagaaro oo dood dadweyne TV la yimaadna maaha. Nin wareersanata hooyadaa heerkani gaarsiiya naagteeda haddaa dhihi lahayd nin ragoo faani karo heerka soo gaara aan noqon lahayd, laakiin waxa waaye basashaa isla jarnaa iyo saliiddaa isla cabirnaa iyo waxa waaye taleefonkaa isla maamulnaa iyo waxaas. Dad guri wada joogo taleefon hadday wada maamulaan haddayna wada maamulinba howlu taallo, laakiin waxaas hadhow fawdo iyo problema ka bilaabanayo. Waa la isqabdhabay, rag badanaa la dhacay, catooshare la dhaha ugu dambeey, rag badanaa ilmihii iyo xaaska laga kaxaysto, ayagaana dhaqan xumada markii hore bilaabeen iyo nacnacda iyo waxaanan loo joogin iyo waxaanan sheekin nin weyn ahayn iyo waxaanan xikmad ahayn. Qof walba kaba la-eg ha gashto. Tiim diyaarsanaaba jiraba oo waxaan soo afjaraba dadka meelaha ka qayqaylay. Ninka hadda waa la raadiyaa, dad baa contactigiisa iyo xaafadiisa iyo raadina, waa lasoo afjari rabaa isku. Waraa idin salaamayaa. Maanta war badan ma ogi, joog waa joog iska farxadeed. Ninka ina garbaasha usoo galay mana ku dheeraanin, hadda ma caynin oo shakhsiyadiisa wax kama sheegin, laakiin waxaad xaafadda uga soo tagaan ku yiri adoo wadaha noo keeninaan ku yiri. Taasna waa dardaaran guud, tusaalena waa siyo raggii ka horreeya laga watay asay u taallaa problemkiisa ha xalisto. Nin tuuras u seexda waa yaqaana.